Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 21-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 29-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo wacad ku martay in ay ka bixi doonto heshiiska muhiimka ah ee nukliyeerka haddii la dhaqangeliyo go'aanka dib cunuqabataynta loogu soo rogayo. Madaxweynaha Iiraan oo isna daboolka ka qaaday inaysan madaxa hoos u foorarin doonin oo ay ka gudbi doonaan caqabad kasta. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Israa'iil oo laga bilaabay abaabul ku aadan sidii loo dhisi lahaa xukuumad beddesha tan Netanyahu, iyadoo ay xoogaysanayaan khilaafyada heerka dhanka siyaasadda, bulshada iyo ciidanka ee gudaha Israa'iil. Bannaanbaxyo waaweyn oo xalay ruxay magaalooyinka Israa'iil, iyadoo meelaha lagu mudaharaadayna uu ka mid yahay guriga Netanyahu. Qatar oo raaligelin ka dalbatay Israa'iil ka hor inta aysan dib u bilaabin qorshaha dhexdhexaadinta dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista. Muslimiinta waddanka Faransiiska ayaa lagu soo warramayaa inay ka cabanayaan midab faquuq iyo cunsuriyad xooggan oo lagu hayo. Donald Trump wuxuu xusul dub ugu jiraa in la guddoonsiiyo abaalmarinta nabadda ee Nobelka, laakiin su'aashu waxa ay tahay, miyuu istaahilaa? Warbixin xiise leh ayaan idinkaga haynaa amuurtaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka Iiraan ayaa ka sii daraysa, iyadoo dhowaanna war ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu sheegay in dib loo soo celinayo 28-ka bishan Agost cunaqabataynta ka dhanka ahayd Iiraan haddii aan la gaarin heshiis oo Iiraan aysan ka soo bixin, waa si hadalka loo dhigay, ballanqaadyadii ay horay u gashay. Haddaba isagoo arrimahani ka hadlaya, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ballan qaaday in Iiraan ay ka hor imaan doonto dib u soo celinta cunaqabataynta kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u codeeyey in aan si rasmi ahayn loo qaado cunaqabataynta. In dib loo soo celiyo cunaqabataynta waxay ka macno tahay in ay xireen wadahadalkii, laakiin taasi waxay ku xiran tahay caqliyad inay la yimaadaan oo ah in waddadii wadahadalka la furo ama ay xirmaan, ayuu yidhi Pezeshkian. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: waa in aynu aaminsanaanaa inaan ka gudbi karno caqabadahan iyo kuwa xumaanta inala jecel ay inala doonayaan, kuwaasi oo doonaya in waddankeenna ay ka joojiyaan waddada aynu ku soconno. Waa wax aan suurtagal ahayn in la joojiyo kuwa leh hami, go'aan adag iyo awood ay ku horumaraan. Weligeen ma aynan jilcin oo mana jilci doonno dalabaad xaddhaaf ah oo naloo soo jeediyo, sababtoo ah waxaan awood u leenahay in aan ka gudubno caqabad kasta, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan. Mascuud Pezeshkian ayaa carabka ku adkeeyey in cadowgu uu awoodi karo in uu burburiyo guulaha cilmiga ee Iiraan, laakiin wuxuu yidhi khubaradeenna iyo saynisyahanadeenna waa kuwa dhisay xarumahan, iyaguna waa hantida dhabta ah ee qaranka. Wuxuu sheegay in reer galbeedku aysan joojin karin waddada horumarka ee Iiraan ay ku socoto. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu yimid kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu go'aamiyey Jimcihii in dib loo soo celiyo cunaqabataynta ka dhanka Tehraan kadib soo jeedin ka timid Britain, Faransiiska iyo Jarmalka, iyagoo ku eedeeyey Iiraan inay ku guuldaraysatay inay u hoggaansato heshiiskii nuclearka ee 2015-kii, islamarkaasna ay ku howlan tahay samaysashada hub nuclear ah. Iiraan geeska ayay gelisay eedeymahaasi, waxaana ay sheegtay inaysan damacsanayn horumarinta hubka nuclearka. War kale oo arrimahan la xiriira.
Golaha ammaanka qaranka ee dalka Iiraan ayaa xalay ka digay in Teheraan ay joojin doonto wada shaqaynta ay la leedahay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, haddii dib loo soo celiyo cunaqabataynta Qaramada Midoobay, kadib markii golaha ammaanka uu ansixiyey in tallaabadaasi la abbaaro. Bayaan lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaa goluhu waxa uu sheegay in ay u arkaan go'aanka Qaramada Midoobay ee ay soo jeediyeen Faransiiska, UK iyo Jarmalka mid aan keeni doonin xalka, waxaana ay sheegeen intaasi u muuqanayso in si dadban cunaqabataynta loogu soo rogayo Iiraan, taasi oo ay sheegeen inay dhaawici doonto wada shaqaynta hay-adda, taas oo noqon doonta in markaa si rasmiya loo joojiyo dhammaanba wada shaqaynta. Golaha sare ee amniga qaranka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in arrimahani ay yihiin kuwa u baahan in laga fiirsado. Kulanka golaha oo uu shir guddoominayey madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa lagu falanqeeyey arrinta cunaqabataynta, sida lagu sheegay bayaanka. Intii lagu guda jiray kulanka, waxay ka wada hadleen mas-uuliyiinta tallaabooyinka aan laga fiirsan ee ay qaadeen saddexda waddan ee reer Yurub ee la xidhiira faylka nuclearka Iiraan. Bayaanka ayaa waxaa intaasi uu ku daray in inkastoo wasaaradda arrimaha dibaddu ay la shaqaysay hay-adda IAEA, isla markaasna ay soo gudbisay talooyin lagu xaliili karo faylkan, haddana dhaqdhaqaaqyada dalalka Yurub ayaa si dhaba u riixaya geedi socodka in la hakiyo hawsha hay-adda IAEA ay ka wado gudaha dalka Iiraan. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Dalka Faransiiska markan aynu eegno, halkaasi oo muslimiinta ku dhaqan waddankaasi lagu soo warramayo in ay sheegeen faquuq iyo cunsuriyad in lagu hayo. Arrintani waxay ku timid daraasad soo baxday oo warbixin laga diyaariyey. Cabdifataax Muuriid Xaaji Cabdi ayaa warkan inoo soo diyaariyey, halkanna ka soo jeedinaya.
Daraasad uu sameeyey macadka IFOP oo uu taageero masjidka weyn ee Paris ayaa shaaca ka qaaday noocyada kala duwan ee takoorka ay la kulmaan muslimiinta ku nool Faransiiska, waxaana natiijadu noqotay mid argagax leh, iyadoo xaqiijisay in islaam naceebku sii kordhayo, sida uu sheegay wargeeska Faransiiska ee Jeune Afrique. Su-aasha daraasadda ayaa ahayd mid toos ah: ma u malaynaysaa inaad dhibano u noqotay hab dhaqan cunsuriyad ah 5-tii sano ee lasoo dhaafay? 66% muslimiinta Faransiiska ayaa ku jawaabay haa. Dhanka kale, 18% dadka haysta diimaha kale kama badna dadka sheegay inay la kulmaan falal cunsuriyad ah. Sida laga soo xigta natiijooyinka daraasadda, kalabar muslimiinta sheegay in cunsuriyad loo geystay waxay sababta ka dhigeen diintooda, kuwa kale waxay sabab uga dhigeen jinsiyadooda dhabta ah, kuwaasi oo tiradoodu tahay 25%, halka 22% ay qabaan in ay cunsuriyad ula kulmaan sababo la xiriira midabkooda. Tirooyinka ay soo saartay xarunta kormeerka takoorka muslimiinta ee Faransiiska oo la shaaciyey 16-kii bishan Sebtembar ayaa xaqiijinaya in muuqaalka arrintani uu si joogto ah u ballaaranayo, waxaana mas-uuliyiinta warbixinta ay door bideen isticmaalka ereyga muslim nacaybka si ay u muujiyaan in bartilmaameedku yahay qofka muslimka ah ama qof loo arko muslim, iyadoon loo eegin caqiidada uu qabo. Cilmi baarayaashu waxay ku tiirsanayeen sahana telefoon lagu sameeyey, taasi oo lagu waraystay 1500 oo qof oo muslimiin ah iyo su'aal weydiin internetka ah oo ay ka qayb galeen qiyaastii 1000 muslimiin ku nool Faransiiska sanadkii tan iyo 2023-kii, iyadoona loo eegin dhalashadooda. Wargeyska Jeune Afrique ayaa sheegay in daraasadu buuxisay farqi ay kooxaha ka hortaga cunsuriyadda muddo dheer ka cabanayeen, maadaama tirakoobka rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ay tirinayeen keliya cabashooyinka weerarada ka dhanka ah muslimiinta. Waxaa yaab leh in oo keliya 66% ka mid ah ka qaybgalayaasha ay sheegeen in ay gudbin lahaayeen cabasho haddii la takooray, boqolayduna waxay hoos ugu dhacdaa 58% marka laga hadlayo kuwa horay ula kulmay takoorka ku salaysan diinta. Meelaha ugu badan ee takoorku ka dhaco waxaa ka mid ah baaritaanka aqoonsiga ee booliiska ku salaysan muuqaalka qof iyo marka la raadinayo shaqo ama guri kiro ama iib ah. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa sheegay bishii Luulyo in falalka ka dhanka ah muslimiinta ee la diiwaan geliyey ilaa bartamihii 2025-ka ay kordheen 75% marka loo eego sanadkii hore, iyadoo weerarada dadka lagu beegsado ay saddex laab noqdeen.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in 145 fal oo ka dhan ah muslimiinta la diiwaan geliyey 5-tii bilood ee ugu horreeyey sanadkan, halka ay ahaayeen 83 isla muddadaas sanadkii 2024-kii. Tirada weerarada lagu qaaday shakhsiyaadka ayaa korortay 209%, iyadoo gaartay 99 guud ahaan, halka ay ahaayeen 32 weerar isla muddadaas sanadkii 2024-kii, taas oo ka dhigan in ka badan laba meelood laba meel falalka ka dhanka ah muslimiinta, sida uu sheegay ilo xogogaal ah. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Warbixintaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Qatar oo raaligelin ka doonaysa Israa'iil. Waxaan kaloo idiin haynaa banaanbaxyo xalay ruxay gudaha Israa'iil. Donald Trump ma u qalmaa in la guddoonsiiyo abaalmarinta Nobelka ee ay bixiyaan guddiga dalka reer Norway? Laakiin intaan u gudbin wararkaas iyo kuwo kale, aynu ku kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xagga Qase aynu haatan jalleecno, halkaasi oo dagaalka Marayka ka socda ee Israa'iil ay wado uu kusii dhow yahay 720 maalmood. Xalay ilaa iyo shalay dad aad u fara badan ayaa lagu dilay Marayka Gaza. Tirada dhimashadu 100 qof ayay kusii dhowdahay. Militariga Israa'iil ayaa wada duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn, laakiin sida khubaradu ay sheegayso, ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay gelin la'yihiin foodda goobaha lagu tuhunsan yahay dagaalyahanada ama dagaalamayaasha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, banaanbaxyo ballaaran ayaa habeennimadii xalay ruxay gudaha Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo in booliisku ay isku dayeen in ay xanibaan banaanbaxayaasha oo ku socday guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida ay ku warramayso jariirada Yedioth Ahronoth. Waxaana la sheegay in banaanbaxyadu ay ka socdeen gebi ahaan Israa'iil oo idil. Arrintan waxay timid iyadoo shalay gelikii dambe dagaalamayaasha Alqasaam, garabka military ee ururka Xamaas, ay soo bandhigeen sawirada maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza oo ay sheegeen in la macsalaamaynayo, taasoo ka macno ah inay ku dhimanayaan duulaanka Netanyahu uu wado. Arrintaasi ayaa waxay dhalisay qaracan, welwel iyo walbahaar culus oo gudaha Israa'iil ka jira. Isla Israa'iiltiina ka bixin, koox siyaasiyiin ayaa waxaa la sheegayaa inay diyaarinayaan qorshe lagu dhisayo xukuumadda xigta ee beddelaysa Netanyahu. Siyaasiyiintan waxaa ka mid ah Yair Lapid, Avigdor Lieberman, Gadi Eisenkot iyo Yair Golan. Waxaana la sheegay inay ku dhawaaqeen in ay go'aansadeen samaynta guddi cusub oo dejin doona jihada dowladda xigta ay u soconayso. Bayaan ay wadajir u soo saareen ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Waxaanu go'aansanay in aan samayno guddi dejin doona qaabka dowladda u ekaan doonto mustaqbalka. Guddigu wuxuu qeexi doonaa xeerarka adeega militariga iyo aqoonsiga Israa'iil oo ahaan doona dal Yuhuud dimuqraadi ah, isla markaasna Sahyuuniyada." Go'aankan ayaa loo arkaa mid ka mid ah tillaabooyinka ugu muhiimsan ee lagu qorsheynayo qaab dhismeedka siyaasadeed ee Israa'iil, iyadoo la filayo in dood kulul ay ka dhalato arrimaha lagu qeexayo aqoonsiga dalka iyo adeega ciidanka qaranka. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale waxa uu qorayaa in arrimahani ay u muuqanayaan in ay isbahaysanayaan mucaaradka Netanyahu. Sheekadii waxay noo soo socota: Donald Trump ma u qalmaa in la siiyo abaalmarinta nabadda adduunka ee ay bixiyaan guddiga reer Norway? Intaan u gudbin sheekadaas, aynu haatan eegno dhanka magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa ay xalay faafisay war ay ku sheegayso in dowladda waddanka Qatar ay dalbatay raaligelin uga timaada Israa'iil oo la xiriira weerarkii 9-kii bishan Israa'iil ay ku qaaday xarumo ku yaal magaalada Dooxa, iyadoo Israa'iil ay ku fashilantay in ay beegsato hogaamiyaasha ururka Xamaas. Duqayntaasi oo dishay shan xubnood oo ka tirsan Xamaas iyo sarkaal Qatar u dhashay ayaa waxay xiisad ka dhex dhalisay labada dhinac, islamarkaasina waxay hakisay wadaxaajoodkii socday. Sida ay qortay Axios, Qatar waxay u badantay inay aqbali doonto raaligelin xadidan oo diiradda saarta geerida sarkaalka Qadariga ah iyo damaanadqaad ku saabsan ilaalinta madax bannaanideeda. Ma rabto markaa in arrintaasi si buuxda ay caqabad ugu noqoto qorshaha lagu doonayo dagaalka in lagu soo gebagabeeyo, maxaabiistana lagu soo afjaro. Waynu arki doonaa haddii Netanyahu arrintaasi uu aqbalo. Waaye madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu xusal dub ugu jiraa sidii ugu guulaysan lahaa abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobelka loo yaqaan. Wuxuu ku andacooday in uu mudan yahay in la guddoonsiiye abaalmarintaasi, isagoo sheegaya inuu ku guulaystay inuu joojiyey dagaallo fara badan, sida hadalka u dhigay. Laakiin Trump waxaa cambaar wejiga uga taal ah ballanqaadkiisii ahaa haddii doorashada ku guulaysto in 24 saac gudahood dagaalka Ukraine uu kusoo gabagabayn doono. Laakiin ku dhowaad sanad markii la doortay, dagaalku hadduuba sii labalixaadsaday. Waxyaalaha kale ee fashilka u keenay ee lugaha dhiiqada u geliyay Netanyahu waxaa ka Trump waxaa ka mid ah dagaalka Netanyahu ka wada Marinka Gaza. Haddaba Trump ma u qalmaa in la guddoonsiiyo abaalmarinta nabadda ee Nobelka? Warbixin arrintani ku aadan oo uu qoray wargeys ka soo baxa dalka Faransiiska waxaa soo jeedinaya Yaxye Ciise.
Wargeyska Le Figaro ee kasoo baxa Faransiiska ayaa su-aal geliyey mudnaanta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu u leeyahay abaalmarinta nabadda ee Nobel 2025, abaalmarintan oo uu Trump si joogta ah u muujinayo inuu doonayo. Warbixin uu wargeyska ku qoray qoraaga Renaud Girard ayaa waxa uu ku sheegay inuusan aaminsanayn in Trump, inkasta uu leeyahay niyad dhab ah oo nabadeed, haddana uusan gaarin wax natiijo muuqda ah oo u adeegaya nabadda caalamka oo soo jiidan kara xubnaha guddiga Nobel ee bixinaya abaalmarinta. Ballanqaadkiisii xilwareejinta. Khudbadiisii xilwareejinta ee 20-kii Janaayo 2025, Trump waxa uu ballan qaaday inuusan kicin doonin dagaal cusub, balse sidoo kale uu dhammayn doono colaadaha ka socda dunida. Xaasidnimo. Girard waxa uu sheegay in Trump uusan weligiis qarin rabitaankiisa ku aadan abaalmarinta Nobel, taasi oo ku salaysan xaasidnimo uu ka qaaday madaxweynihii hore ee Mareykanka ee dhinaca dimuqraadiga Barack Obama oo ku guuleystay sanadkii 2009-kii bilowgii muddaxileedkiisii hore. Trump waxa uu aaminsan yahay in Obama uusan u qalmin abaalmarinta, maadaama uusan wax muuqda qabanin ee uu kaliya jeediyey khudbad weyn oo 4-tii Janaayo 2009-kii uu ka jeediyey magaalada Qaahira, isaga oo ballan qaaday inuu xallin doono khilaafaadka Falastiin iyo Israa'iil, balse taasi aysan hirgelin. Gerard waxa uu qiray in guddigii Nobel ee 2009-kii ay ku degdegeen siinta Obama abaalmarinta, iyadoo lagu qiimeeyey taariikh nololeedkiisa iyo niyad wanaaggiisa, balse ma filayo in sidaas la sameeyo 2025 oo Trump uu heli doono. Natiijooyin aan muuqanin. Qoraagu waxa uu warbixintiisa ku sheegay in uu sheegayo Trump inuu necab yahay dhiigga iyo dagaalka. Waxa uu door bidaa ganacsiyada iyo heshiisyada halkii uu dagaalka geli lahaa. Laakiin mushkiladdu waxay tahay in 8 bilood kadib markii uu xafiiska ku soo laabtay uusan weli soo bandhigin wax natiijo muuqda ah oo nabadeed oo lagu qancin karo guddiga Nobel. Trump waxa uu ku celceliyey ololihiisii doorashada inuu hal maalin ku dhammayn karo colaadda, balse taasi weli ma aysan dhicin. Marka la barbar dhigo maamulkii Joe Biden ee ku adkaystay mowqifka adag ee ka dhanka ahaa Moscow, Trump waxa uu doortay jid kale oo kasoo horjeeda, isaga oo usoo bandhigay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin caadiyeyn buuxda oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo u dhexaysa Maraykanka iyo Ruushka, taasi oo beddelkeedana uu ka doonayay xabad joojin dhinaca Ukraine ah. Taas waxay la macno tahay dhammaadka dhammaan cunaqabateennada Maraykanka ee Ruushka, taasi oo sidoo kaleeto horseedi lahayd in Yurub aysan mar kaleeto cusboonaysiinin cunaqabateenadeeda. Waxaa kale oo Ruushka ka dhalan lahaa heshiisyo shidaal oo waaweyn, gaar ahaan Artiga iyo meelo kale. Iska iloobidda Gaza. Dagaalka labaad ee la filayay in Trump uu soo afjaro waa kan Israa'iil ay ka wado Gaza oo socday ku dhowaad 2 sannadood. Trump waxa uu muujiyey xiisaha dagaalka Gaza, isaga oo xitaa soo jeediyey mashruuciisa dalxiis ee lagu xalinayo dhibaatada Gaza, balse waa uu dayacay arrintaasi isagoo u arkay mid adag, sida uu qoraagu sheegay. Qoraagu waxa uu xusay in Trump uusan garowsanin hirgelinta nabadda oo u baahan dadaal iyo dulqaad badan. Waxa uu tusaale u soo qaatay Henry Kissinger oo ku guuleystay 1970-yadii xalintii khilaafkii Vietnam iyo xiriirkii Shiinaha. Netanyahu oo ka baxay gacanta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ah saaxiib iyo ardayga siyaasadeed ee Trump uu leeyahay, ayaa ka baxay gacanta, isagoo xitaa weeraray Qatar, waddan hormuud u ahaa dhexdhexaadinta Xamaas si loo gaaro xabad joojinta Gaza.
Ma Trump baa og in saaxiibadiisa mowqifeed ee Israa'iil ay burburiyeen heshiiskii Abraham, kaasi oo ahaa guushii diblomaasiyadeed ee ugu weyneyd ee xilligiisii hore, kaas oo aan la dafiri karin? Wargeysku waxa uu warbixintiisa ku sheegay in Trump uusan ku guulaysanin midna Yurub iyo Bariga Dhexe, sidaa darteed uma qalmo abaalmarinta nabadda ee Nobel 2025. Hase yeeshee, qoraagu ma diidana suurtagalnimada in Trump uu ku guulaysan karo abaalmarintan sanadka 2026 haddii uu muujiyo dulqaad iyo shaqo adag oo uu qayb ka qaato xalinta mid ka mid ah khilaafyada waaweyn, dhibaatada Ukraine ama khilaafka Israa'iil iyo Falastiin. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay Yaxye, aad buu mahadsan yahay. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka oo aad kala socoteen warbaahinta HBN Online. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.